Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo galay maalintii labaad. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa shir gudoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana goobjoog ah shanta madaxweyne goboleed ee dalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo duqa magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in shirka maanta lasoo gabagabayn doono, iyada oo laga soo saari doono warmurtiyeed ku saabsan waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxda qaranka. Sidoo kale wararka ayaa waxa intaasi ay ku darayaan in shirka maanta diiradda lagu saari doono arrimo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka, adkeynta amniga dalka, dhisidda garsoor sal adag leh, xal u helidda arrimaha abaaraha iyo sidoo kale diyaarinta hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaa sidoo kale shirkan oo shalay furmay looga hadlay arrimaha bini'aadantinimada ee dalka, gaar ahaan gurmadka abaaraha ee ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa dhammaantoodba ku sugan caasimadda oo ay uga qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha oo la qabtay Khamiistii lasoo dhaafay. Shirkan ayaa noqonaya kii labaad oo uu si toos ah ula yeelanayo madaxweynaha cusub hogaamiyaasha maamul goboleedyada kadib doorashadii dhacday 15-kii May.